Saasuu u baqaya, wuxuu isleeyahay waad ceeboobi doontaaye. Ha, bal Ilaah baan kugu dhaariyay, waa bishii Ramadaan, waa bishii khayrka lahayd. Bal iminka kuwan ciidanka qaranka ee laleeyahay, bal kuwa nool iska daa, kuwii Isaaq iyo xalaashaanu garanaynay baanu la murmaynaa, adigoo macdila oo gurguraa oo Sacad Muusaa dhex degan, markaasaad nala sheekaysanaysa. Nacdal baa hooyadaa ku taale. Marka waxa weeye, majaarsa qaar baba waa jaarsa soo qoray, cari soo qabo kule, maxaan kaa helaya, kaa faydaya nacsi jaarsa iyo jaarsadu dhashay. Waayahay, calaa kulli xaal, walaalayaal, Allaan idinku dhaariye, Ilaahay wuxuu leeyahy yarxamakum fil ardi. War dhulka markaad iskugu naxariisataan baan samada idinku naxariisanay. War ninkaa ciidanka qaranka ahaa ee qaranku sheega ahaa ee maanta ku xidhan muxuu ahaa Laascaanood ee dhowr boqol oo qofa, iyo ninka xildhibaankii xataa uu ku jiray reer Puntland, yarkii dagaalamayay ee dee dadkooduu dhiigga u huray, iyo nimankii la qabtay ee Muuse Biixi iminka haysto ehlunaarku, in kuwaana la soo daayo, kuwana oo la isweydaarsado, sow sharaftu maaha? Iminka bishaa Ramadaan ma waxay noogu soo gelaysaa cuqdad? Isaaqa yaa xukuma? Ilan waa kuwa nimankan Hartigi waa dad goba. War nabad baan rabnaaye, waa nabad baan rabnaaye. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, anigu tobigaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka maxaabiista. Anigu horta waa tegayaa badii Laascanood, Ilaahay iidankii bisha shanaad kala barhkeeda meelahaas ayaan tegaya, hadduu Alla yidhahdo, hadduu Alla yidhahdo. Waa layga casuumay, waan tegayaa. Garowena waan tegayaa, Muqdishona waan tegayaa, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayow safarkayga ku khayr qaba ka dhig. Cadow badanna waa leeya, Ilaahu munaafiqiinta iyo cadowgooda iyo ilmo Muuse Biixina iga nabadgeliya. Inkastoo aanan dee Hargeysa ka degaynba, laakiin halkaa lafteeda sirdoon leexsan iyo balaayiyo baas buu ku leeyahay. Inkaari ku dhacday Muuse waa bahal dee dhintay oo iimaanlaah. Rabbi owna dhaafi. Inkastoo mar haddaan ummaddaas Soomaaliyeed dee aan ka mid ahay, aan waxba dhiba aanigi soo gaari doonin, insha Allah. Mawliid muxuu yidhi? Mawliid Coday waan isku arki doonaa buu yidhi, insha Allah. Allah ku barakeeya walaal, maasha Allah. Okay, walaal, waxaan idiin sheegayaa, yacnihi waxaan ka dhashay qoomiyad jadhxuna, waa jadhxun oo cuqdad low yaala oo Soomaali uu nacaybka Soomaali. Waxaan anigu inta badan sheegaa waxa maa waxay ku odhanayaan reerkiinaad caydaa. Maxaan ku caay haddaan dadku aanay garanaynba sida ummadda loo cafiyo? Maxaan ka ammaanaa? Ma Muuse Juudaan baan ammaanaa? Ma Muuse Ehlunaar baan xambaaraa? Ma ninkii shacabka reer Sool xasuuqay baan ammaanaa? Ma ninkii ciidankii qaranka SC aad baan ku salaamay walaal King? Ma ninkii, walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaariyey, intaasoo caruura oo yaryar aakhiro u diray iyo intaasoo hooyo iyo intaasoo aabbo aakhiro u diray ayaan ammaanaa? Ma ninka ciidankiisii qaranka ugu sheegaya marankiisii aan maalin qura soo hadal qaadin, maalin qura dadkaa xidhan muu soo hadal qaadin? Xalay baan la hadlayay anugu kuwa maxaabiista. Markaase waxay leeyihiin, Samafalow, ninkii Muuse ee halkan ka ooyi jiray ee ciidanka qaranka tolaayay bari ooyi jiray xaguu nagu ilaaway bay kuleeyihin. Anay weydiinayaan maxaabiistii qarankan la sheegayo u shaqayn jiray. Raggaasi maxay ku dhinteen? Hadday lacag qaadanayeen, ciilmaan qabeen. Mushaharkoodaan weydiiyey. Bal soo qora mushaharka nimankaa iminka la haysto, mushaharkooda soo qora. Askariga caadigii intuu qaato Somaliland, bal halkaa ku soo qora, bal halkaa ku soo qora haddaad ogtihiin askariga Somaliland ee furintaa ku jira, dabkaa ku jira intuu qaato. Beentay soo qorayaane, 200 bay soo qorayaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. May, waa kaa waxaa soo qoray Laasta, inankaygu qorantahay runta soo qoray. Laasta iyo Habboon labadaasiba, Habo 35na way soo qortay, waa sax. Farxaan Axmedna wuu soo qoray, waa sax. No, waa $80 weeye. Ninkaa dabkaa galay 1500 oo inan baan kuudhi ayuu madfucu la tegey dam oo laga hayaa 500 ee maxaabiista. Waa $80, $80 dadkaa uu dabka ku geliyey Muuse Biixi. Ilaahay ma barakeeye. Wuuba soomayey, waan soomanay buu kule, oo yaa ka aqbalaya ibni xaaraanka, ibni xaaraan ku dhala waaye. Yacni ayaan darro waxaa xalay baan maxaabiistii baan wareysanayay, maxaabiistii baan wareysanaya xalay. Anigu dee ilaa markii la qabsaday ilaa hadda waan la hadlaa maxaabiista. Dee sow nin garaad garaad dhalay mihi anigu, qalas mihi niyo baleeg. Adduunyadu wata, adduunyadu tilkal ayaam iyo daawinuha bayna annaas. Bal aniga iyo Muusaha ahlunaarka ilmaadeer baanu nahay, laba ninoo Sacad Muusaana.
Isagoo dalkaa dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilinta iminka Isaaqoo quri ku soo hadheen xukuma.